Waa nimanka ma toddobada qof baynu odhan karaa haddii midi qaldamay oo laba qaldameen oo saddex qaldameen, afar qaldameen, shan qaldameen, lix qaldameen, toddoba qaldameen, mayaynu intaa qaadan karaa? Ilaa caqlaynu leenahay. Reer ahaan markaynu ka hadlayno, annagu waxaad soconaysaa mararka qaarkood malaa balaayin baaba noo abuuranahay oo waanu naqaanaa balaayadu waxa ay tahay. Wan min maayarkeeda ilaa askarigeeda arrintaa waanu haysanaa. Niman qacan fududna runtii marxuumadaasi ubad ba ulahayd oon aniguba ka soo jeedo. Waa nimanka ma toddobada qof baynu odhan karaa haddii midi qaldamay oo laba qaldameen oo saddex qaldameen, afar qaldameen, shan qaldameen, lix qaldameen, toddoba qaldameen, mayaynu intaa qaadan karaa? Ilaa caqlaynu leenahay. Qancmayno, shan ku qancmayno, lix ku qancmayno, toddobadaas baanu ku qancaynaa oo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Weli oo si gaara ula hadlayay Bulsha TV ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacmo Dheere, taasoo la sheegay in mid ka mid ah gaadiidka dowladda hoose uu jiidhay hooyo umulahayd, iyadoo la sheegay in darawalkaasi dowladda hoose u shaqaynayey si badheedha gaariga u dulmariyey. Inkastoo la haysanay xogo xaqiiqo oo xaqiijinaya inuu ogaan u jiray in kale, hase ahaatee waxaa hadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodijeex arrintaasi, waxaanu ku tilmaamay inay arrintaasi tahay wax laga xumaado, waxaanu yidhi:
Arrintaa dhacday ee ka dhacday degmada Gacma Dheere, gobolka Maroodijeex, caasimadiisa Hargeysa, horta awalan waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsan daa'iqat almowt. Naf kastaa waxay ku xukuman tahay dil, laakiin dee siday qof siday u dhimanaysa naf waliba Ilaahay baa og. Arrintaa sida ehelkeedu inoo sheegay amba inankeedii marxuumadda Xaliimo Xaashi Cabdi, Allah u naxariistee, ag taagnaa oo inoo sheegay, marka hore gaadhigu luguhu ka maray, marka dambena reefas baa loogu saaro, madaxaa laga mariyey, siduu inankeedu inoo sheegay amba eheladii runtii ka ag dhawaa ay sheegayaan. Anyhow, weli baadhis baa socota, baadhistaasi waxa ay soo saartana waynu sugaynaa. Anigu runtii ma ihi uun guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex xisbiga Wadani, dhanna waxaan ka ahay ehelka ay kasoo jeedo gabadha marxuumadii awadka ulahayd iyo kuway ka dhalatay labadaba runtii waan wadaagnaa. Arrintaa ilaa xalay ilaa maanta arrintaa xoogaal baanu ahaa. Arrintaasi runtii sidaa u dhacday si fool xun oo cawaaqib xumo oo cawaaqibka islaamnimo iyo ta insaankaba ku xun bay ahayd. Arrin runtii fajicsay nagu noqotay bay ahayd, arrin aan inoo kala duwaneyn arrintii Xamar ka dhacday ee runtii marxuumadda Allah u naxariistay gaasta amba batroolka lagu shubay iyo tani runtii laba dhacdo isshabaha bay ahaayeen. Midse waan runtii ummadda waan uga digayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii waxaan leeyahay reer ahaan markaynu ka hadlayno, annagu waxaad soconaysaa mararka qaarkood malaa balaayin baaba noo abuuranahay oo waanu naqaanaa balaayadu waxa ay tahay. Niman qacan fududna runtii marxuumaddaasi ubad ba ulahayd oon aniguba ka soo jeedo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed marxuumadda Xamar lagu magmagay iyo tani runtii isku kiis noqon maayaan, isku jawaabna noqon maayaan. Balse maadaama xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waddanka xukuumadda ka jirta, booliskii jiro, sildoonkii jiro, madaxweynihii joogo, wasiiradii joogaan, barasaabadii joogaan, maayaradii joogaan, waxaanu leenahay arrintaas iyagaanu hoos fadhinaa. Arrintaa annagu uma haysano dirawalka oo keliya. Arrintaa waxaanu haysanaa awalan horta arrintaa waxaanu haysanaa dowladda hoose ee Hargeysa, wan min maayarkeeda ilaa askarigeeda arrintaa waanu haysanaa. Maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Xamuugo runtii aniga aada saaxiib u nahay, muxtarim badanna runtii aan isku leenahay. Waxaad moodeysay in si looga yar jawaabaya arrimihiisa runtii oo rag dee iyaga ay isaga si gaara wax uga dhexeeyaan ay eryanayaan, balse jawaabtiisa iyo imtixaanka isagoo hor yaalla waan sugaynaa waxa uu ku jawaabo iyo waxa uu ka yeelo. Annagu waxaanu haysanaa toddobadii nin ee halkaa joogay oo tusaale ahaan meydkaa ay intay dileen ay ka tegeen ay ka qiimo badnaadeen 7 Riyaad amba 10 Riyaad oo jiilaal jooga ayaa waxay ka qiimo bateen qofka bini'aadanka inta dilka camdigaa loo geystay ilmihii yaraana ka dulnaaqlaynaya amba ilmaheedii dul taagnaa ee lagaga dhaqaaqay. Waa nimanka ma toddobada qof baynu odhan karaa haddii midi qaldamay oo laba qaldameen oo saddex qaldameen, afar qaldameen, shan qaldameen, lix qaldameen, toddoba qaldameen, mayaynu intaa qaadan karaa? Ilaa caqlaynu leenahay, insaan baynu leenahay, iimaan baynu ayaynu leenahay, aragti baynu leenahay. Miyaynu odhan karaa arrintaasi waa arrin fudud? Ma waxaa la garan waayey mid yidhaahda waar meydka aynu qaadnay, riyahan inaga sii daaya, arrinta arrinka culus baa timide? War ma waxay iska waayeen nin yidhaha war meyd war ha jiidhin, ma intaasay iska waayeen? Waxaanu leenahay toddobadaa ninba annaga xagga yaga way noo qorshaysan yihiin, dilkaasna waa loo bareeray.
Jawaab isku midana waanu haynaa toddobadaa qof. Xukuumaddan waxaan usoo jeedinaa toddobadaa qof inay toddobadaba soo qabato. Annagu mid ku qancmayno, laba ku qancmayno, saddex ku qancmayno, afar ku qancmayno, shan ku qancmayno, lix ku qancmayno, toddobadaas baanu ku qancaynaa oo maxkamadda iyo sharciga la hor keeno. Sharcigu wuxuu inoo kala gooyey diinta Islaamku baanu ogolla inaanu ku qanacno. Taasi waa taas. Ta kale, kolley maanta wadahadallaa socday. Wadahadallada ilaa iminka intaan xog hayo wax aan odhan karo waa heshiis amba rasmi oo laga gaadhay ma jirto. Rajo fiican baanu Ilahay idankiisa rajaynaynaa. Waxaan anigu runtii aan arrintaa tiiraanyo iyo runtii nagu ahayd oo fajicisan nagu noqotay markii la yidhi toddobadii nin ka mid a la hayaa. Ilaa iminka runtii ma odhan karo waa la wada hayaa iyo waa lasii wada daayey, way wada xidhan yihiin. Balse anigu waxaan taaganahay oo caqliga saliimka ina siinaya oo islaamnimadu ina faraysaa oo soomalilaannimadu ina faraysaa oo soomaalinimadu ina faraysaa, toddobada nin ee halkaa wada socday toddobadaa ninba way ku wada jiraan kiiska. Toddobada nin ha la wada keeno maxkamad sida ugu dhaqsaha badan. Intaan meydkaa tallaagada runtii aan laga saarin ayay nabadda ay ku xidhan tahay qacantayadu. Intaan tallaagada laga saarin, annagu waxaanu awoodnaa inaanu caawa kala baxno tallaagada oonu iska aasanno, dabeetana aanu qacanteeda ku aargoosanno. Balse waxaanu rajaynaynaa oo aanu sugaynaa waa dowladdayada oonu runtii ixtiraam badan u hayno ayaanu ka sugaynaa jawaab deg dega inay qaadaan. Halkan waxaa si gaara ugala hadlayaa maayar Cabdikariin Xamuuge, saaxiibkay. Waxaan leeyahay, saaxiib, arrintaasi markii hore runtii way kaa yar sibiqday oo anigu waan kuu cudur daarayaa. Waxay ahayd arrintu markii ay dhacday ee aada ogaatay shaqaalahaagii iyo ciidankii xaruntaada joogay inay arrintaa geysteen, waxay ahayd inaad tacsi dirto, reerka u tagto, soo bagabagayso arrinta, toddobadii nin aad soo xidho, tiraa toddobadii nin way xidhan yihiin. Arrintaana waan ka xumahay inaad tiraa bay ahayd. Kugumaan ogeyn nin calool adag, kugumaan ogeyn nin nacasa, kugumaan ogeyn nin fulaa, kugumaan ogeyn runtii nin dantiisa moog amba danta qarankiisa moog kugumaan ogeyn. Balse waa laga yaabaa inuu shaydaan iyo sinxuushe ka adeegay. Arrintaa waan ku cudur daaraya. Waxaan doonayaa, maayar, arrintaa inaad sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabato. Oo waxaan kaloo halkan kala hadlayaa taliyaha booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Saqadhi Dabagale, oo ah isna aan leeyahay arrintaa wax ka qabo. Waxaan kala hadlayaa CID da. Waxaan kala hadlayaa ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo leeyahay arrintaasi waad garan kartaa reerka inantaa qabay, adiguna runtii aad ka dhalatay, khaasatan deegaanka ay ka soo jeedo caruurteedu waad garan kartaa qacanfudeydkooda, adigu waad garan kartaa, Muuse Biixiyo madaxweyne waad garan kartaa. Arrintaasi intay dhowdahay qacantaada wax kaga qabo oo intaan runtii xeedhiyo fallaan kala dhicin ee aan la odhan doonin sidaa maanaa moodeyn, arrintaa waxa laga qabto. Waanan usoo ducaynaya Ilahay idinkiisa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee noo soo tacsiyadaysay ee nala dareenka noqotay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cadaaladdu ha guuleysato, hadday Xamar joogto, hadday Hargeysa joogtoba, cadaaladdu ha guuleystaan leenahay. Asalaamu calaykum.